Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegeynaa qodobkan dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega, oo muddooyinkii u dambeeyay dagaala ay ka socdeen, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ama dhowrkii maalmood ee u dambeysay ay dagaalo xoogan ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kaniisad weyn oo ku taala magaalada Aksum weerar lagu qaaday, islamarkaana dad aada u fara badan maanta lagu laayay. Xogaha iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey ee xasarada gobolkaasi ka aloosan waxaa dhowr iyo tobanka daqiiqe ee fooda nagu soo haya aan wax badan ka weydiinaynaa Jaamac Galad oo dhinacayga bidix fadhiya, hadduu Eebaha wadda la ogolaado. Jaamacow, soo dhawow. Bal gobolkii Tigreega ee xasaraduhu ay ka taagnaayeen maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Haddii aynu fiirino gobolkaasi Tigreega iyo waxyaabaha laga soo sheegayo, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray dagaalo aada u culculus, sida maaragtay warbaahinada qaar ay sheegayaan. Waxaa jiray howlgallo baaxad leh oo dhinac walba ka socday. Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waxa ay qaaday wax u muuqdo yacni guluf ballaadhan oo lagu soo afjarayo hoggaankii sare ee kooxda TPLF. Waxa ay dowladdu maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe ay gacanta ku qabatay mid ka mid a hogaamintii ugu sarreysay kooxda TPLF, Sebhat Nega la dhihi jiray. Aasaasayaashii kooxda TPLF yuu ka tirsanaa. Waxaan jeclahay in lasoo bandhigay oo qaar ka mid ah sawira, maaragtay, tasaawiirtiisa iyo muuqaal iyo wax noocaas oo ay dowladdu kasoo duubtay in maaragtay lasoo bandhigayna waan rajaynayaa. Taasi waxay muujinaysaa qabashada ninka la yidhaahdo Nage ama Sebhat Nega in maaragtay to ay ka markhaati kacayso waxa ka socda gobolka Tigray. Haddii aynu marka fiirino dhinaca dagaalada maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalinimadii shalay ahayd, waxaa la sheegay inuu dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, ugu miisaanka ugu cuslaa, ugu khasaaraha badnaa. Gaadiid badan oo labada dhinac ay wateen, dee nimanka Tigreega weli gaadiid bay wataan oo ku dagaalamayaan. 200 oo baabuurna way xadeen baa layidhi.
Oo gawaarida gurmadka
oo ambalaas amaana dhaweyta haa yay xadeen baa layidhi.
Marka taa waxay muujinaysaa weli nimanku ay nool yihiin.
Weli inay nool yihiin bay muujinaysaa. Wax badan se haatan lama noolo oo aabahoodba haddii lasoo qabtay waxa weeyaan waa waa maaragtay to noloshooda wax sii weyn ma aha hadda.
marka Depression iyo dee Getachew iyo rag baa Maqan.
Ma dadkii kaloo dhan baa maqan. Dadkii kaloo dhan baa maqan. Ilaa iyo hadda waa qofka magaca leh ee ugu maaragtay miisaanka cuslaa dadkii la yaqaanay ee TPLF ee iyagu Etoobiya ama hogaaminayay ama Bariga Africa oo dhan ba walaaqi jiray, ninkii ugu miisaan cuslaa weeyaan markii la yidhahdo TPLF ninka hadda shalayto lasoo qabtay. Waxaa marka halkaa ka muuqanaysa dagaalada socdaay maaragtay xaddiga ay leeyihiin iyo culayskooda iyo sida maaragtay labada qolo aysan waxba isugula hadhaynin. Marka dee xalayna waxaa lasoo sheegayey, maxaan ku idhahdaa, iyadana sidoo kale magaaladii Maqale la dhihi jiray inay laba jaha ka weerareen ciidanka maaragtay maleeshiyada kooxda TPLF. Sidoo kale dowladduna waa dabaaldegaynaa bay tidhi. Waxay dooniba ha noqoto, gobolka Tigreegu wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad u adag oo maxaan ku idhahdaa to ay dagaala hadheeyeen. Welina sidiibaa waxaa mamnuuc uga ah saxaafadda iyo hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo xitaa maaragtay war uun heli karto telefonka, maaragtay kuwii hore loola galay mooyaane, telefonada dambe smartphonesku waa ka mamnuuc.
Aad iyo aad. Waa mamnuuc. Waa tahay.
Haa, oo xataa askarta waa laga sii reebayaa. Marka waxaa weeyaan waa meesha waxa yaalla yay markhaati ka tahay. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Aksum maxaa ka dhacay saaka?
Horta bal intayna Aksum fiirinin oo keliya, maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe, xilli qiyaasta ku beegan qabashada odagan magaca loo sheegayay Haa, waxaa la yidhi meel udhexaysa Shire iyo Adigrat waxaa ka dhacay dagaal jilbaha laysu dhigtay labada dhinac oo ugu yaraan 40 gaadiid ah ay hal goob ah ku basbeeleen, oo taangi iyo beebe iyo baabuur gaashaaman iyo BM iyo ambalas iyo xaajiye khamsiin iyo wuxuu dooniba ha ahaado, xataa gaari dameero, wixii yacni meesha labada qole ay isula tageen, say isu haysteen, isu wateen, isu wateen, isu wateen bay yam isla dheheen.
Sabhat Nega.
Soo ma garan? Waa mid ka mid ah xaddiga dagaalada meesha ka dhacay. Marka maanta.
Waxaa soo baxaya meel kiniisada ama kiniisadii weyneed ee magaalada Aksum ee Orthodoxiska oo dad tiro badan ay ku jireen in weerar lagu qaaday. Weerarkaasu nooca uu yahay ilaa iyo hadda cid caddayn karta iyo cidda geysatay ma jiro. Kiniisadii waa la weeraray. Kiniisadda waxaa la leeyahay waxaa ku jiray dad ku dhowaad 1000 qof ah oo meesha maaragtay waxay caabudahayeen maaqaani u cibaada tegey. Dadkii meesha joogay dee way isla basbeeleen iyo kiniisadii ugu yaraan kala bar waxa dadaan ka yarayn yaa meeshii ku baxay baa Cid weerartay lama garanayo, laakiin dee wararka duulduulka ah ee maxaan ku idhaahdaa to lasoo qorayo yaa waxay leeyihiin waxaa weeraray kooxo ciidanka dowladda ka tirsan iyo maleeshiyaadkii qowmiyadda Axmaarada weeraray, oo dadka meesha ku jirana Tigree bay ahaayeen.
Lamana garanayo cidda weerarka geystay.
De meeshii 1000 qof wax ka badbaaday yaaba iska yar baa lagu leeyahay.
Waa tahay.
Taasi marka waxay muujinaysaa yacni weerarkaasi cadho ka dhalatay dagaaladii shalayto iyo dhacaha iyo daraato yaa meesha maaragtay loo galay, oo ciidamo badan baa say u baxeen baan dib usoo noqonino, maleeshiyaad badan baa meesha ku yaa moogtahay ku ajarmay.
Aad iyo aad.
Ajarankii meesha ka dhacay yay tanno jawaab u tahay. Marka waxaa wax weeraray baa laleeyahay, ma aha wax la hubo in maaragtay ciidamo iyo maxaan ku yidhahdaa maleeshiyaad wada socda unbaa hareeraha ka istaago, wixii meesha ku jirayba way isla afuufeen.
Gamta, waa
Ha, way isla afuufeen iyagii iyo kiniisadii iyo wixiiba. Moojaada wax ka badbaaday iyo wax ka hadhay iyo say wax noqdeen ilaa iyo hadda cid faahfaahin karta ama xaqiijin kartaahay ma jirto, laakiin meeshaas waxaasaa laga soo sheegaya.
Lama xaqiijin karo. Waa ta, aad mahadsantahay. Dowladdu dabcan gobolkan horey waxay u sheegtay inay qabsatay oo ay la wareegtay. TPLF madaxdoodii maan hadda ku raad joognaa goodad ku jira unbay lahayd. Waa kuwii hadda soo baxay in 200 oo gawaari gurmud degdega inay qaateen. Hadda dagaaladan culus ayaa dhacaya. Waxaa weeye haddana weli dowladdu waxay leedahay dhowr ruux oo ama xubin oo fara ku tirso TPLF aan ku raad joognaa. Dagaalada saa u culusna way socdaan. See waxyaa marka xageebu maarata ay iska qaban lahaa sheekadu?
Dee horta dowladdu iyadu dagaalka way soo afjartay xaggeeda, soo maadan garan oo 29-kii November inay ahayd baan jeclahay maalinkii dowladdu ay ku dhawaaqday inay soo afjartay.
Laakiin xagga
Kadib 28-kii November markii la qabtay magaalada Maqale la dhihi jiray, xilligaa wixii ka dambeeyay dowladdu dagaalba kuma jirinba.
Aad iyo
Kolba nin bay soo qabanaysaa uun. Wax dagaaladan iyo waxaan socdo oo dhan hawl taalla iyada maaha.
Aad iyo aad.
Iyada dowladdu dagaalka way soo afjartay 29-kii November buu dagaal ku dhammaaday. Waxa hadda ay dowladdu ku guda jirtaa dagaal ma ahee, waa dad lasoo qaqabanayo oo sidii maaragtay sabxaad naga loo soo qabtay oo kale yay rabaan marba mid inay usoo qabtaan. Laakiin marka laga yimaado taa dowladda, waxa meesha ka socdaa dee way cadyihiin, iyagaa is sheegaya. Xitaa haddii la damcaa in la qariyo, iyagaa is sheegaya. Marka dowladdu waxa ay sheeganayso iyo waxa meesha yaallo yaa kala laba ah. Inta badanna dee dowladuhu markay la dirirayaan maaragtay kooxo fallaaga ah oo kale, dee inta badan ma soo bandhigaan oo kuma sheegaan dagaallo ee waa ay qariyaan, oo taasuna waa nooc maaragtay dee qorshayaasha ama siyaasadda dawliga ah yay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed kooxaha dagaalamaya iyaga ayaa la rabaa inay dagaalka ka warramaan, ee loogama fadhiyo dowladdu in ay dagaalka iyadu ka waranto, ay dhahdo waa dagaaltamaynaa oo sidanaa dhacayso oo xaggan ay wax ka soconayaan, ma aha. Marka waxa dowladdu ay sheegayso iyadu waa inay soo qabanayso maalinba mid ay la soo baxayso, maalinba mid, kolba mid ay meel ku habsanayaan. Waxay leedahay howlgallo lagu soo qabanayo hadhaadigii kooxda TPLF, gaar ahaan hoggaankoodii yaan wadnaa, laakiin wax dagaala oo hadda Tigree ka socdaahi totally-ba ma jiraan.
Aad iyo
Marka qoladan ka soo horjeeda weeye qolada la rabo waxa yaalla meesha inay soo bandhigto. Kuwiina dee afkaa la qabtay oo iyagoo duurka ku jira Yaa afka la qabtay oo warbaahintiina waa laga xidhay.
Yaa afka la qabtay.
Dhammaan goob kasta ama wax kasta oo u sakhiri lahaa inay xidhiidh sameeyaanna dee waa halistiisuu leeyahay, oo teleefonkan hadda turaayaha oo kale haddii aada loo isticmaalo, kaa unbaa ugu roon inay isticmaalaan moogta. Dee markiiba diyaarad baa ku dul taagan oo satellite-kii Yuu soo qabanaya.
Soo qabanaysa.
Satellite hadduu soo qabtana waxaa weeyaan, maxaan ku idhahdaa to dee waxaa sheegayaa agabkii dowladda oo dowladdu haysatay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay.
Marka meesha waxa ka socdaahi waa wax waxaa weeyaan waa leyrkii unbaa laisu damsaday oo gurdan unbaa baxahaya iyo hugun iyo waxaa unbaan sugaynaa humsiga ka baxaya meesha.
Waa tahay. Waa tahay Jaamacow, ciidankii TPLF iyada dowladdu inta badan kama hadasho, oo hadda inta badan waxay sheegtaa un in hogaankii TPLF inay baacsanayso, ciidankii lagama hadlo. Waxa dagaalka wadana waa Waa ciidankii weeye.
Waa ciidankii.
Waxaana loo arkayay markii dowladdu ay sheegtay dagaalkan ay soo afjartay in ciidankii intii badan la laayey. Haddana waxaa laleeyahay Inta badan waddooyinka way wada xidheen oo waxaa weeye inta badan waddooyinka iyagaa maamulaa la leeyahay. Bal ka waran TPLF ciidankoodii iyo awoodda ay u leeyihiin dagaalada hadda socda?
Waxaa weeye TPLF keliya horta maaha waxa dagaalamaya. Meesha waxaa ku dagaalamaya Tigree niman la yidhahdo, dad la yidhaahdo, rag iyo dumarba, iyo maxaan ku idhahdaa to dadkan kale, ama Eritreyaan ha ahaadaan ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama maleeshiyaad ha ahaadaan Axmaare ah, waxay dooniba ha noqotaan, magaca rabaan ha wataan. Meesha waxa ku dagaalamayaahay waa dadkii Tigreega ahaa ee deegaankooda loogu tegey iyo dadkii ugu tegey weeyaan. Sidaa daraaddeed dagaalku wuxuu noqonayaa mid dabada ka furan, mid baahsan, mid goob walba goortii loo baahda ka dhaca, goobo badan oo maxaan ku idhahdaa to iyo xiliyo badan oo aan lagu talagelin yuu dagaalku iska bilaabani. Sababtoo ah wiil iyo gabadh qori iska wata yaa waxaa laga yaabaa inay isku soo baxaan koox ciidan ah oo iyaguna maaragtay meelaha iska mudhaafaya. Dee dagaal unbaa meesha ka bilaaban. Dagaalka waxaa laga yaabaa haddana xagga iyo xagga in laysaga soo gurmado, sidaa inuu dagaal culus uu ku noqdo. Iyaga marka nimanka dadka la yidhahda Tigreega, rag iyo dumarba, dadkan dagaalamaya waxaa ka go-an jidadka inaan la marin horta.
Aad iyo aad.
Dadku ha duulaan.
Laakiin jid sida nabad lagu marin.
Dhulka la marin, ha.
Waa tahay.
Ninkii duuli kara ama buubi kara ha yeeshaan baalal. Waxaan ku idhahdaa waxa Cabdiqaadir Jiilaani isku qola yihiin meesha inuusan joogin baan umalay. Ninkaasaa buubi jiray baa la yidhi waagii hore, ogtahay.
Aad iyo aad.
Iyaga iyo allahoode. Marka waxaa weye ninkii buubahaya ama baalal yeelanaya isaga u taallaa.
Ha buubu waayo.
Haa.
Laakiin
laakiin jidadka inaan la marin iyaga way ka go-an tahay, sababtoo ah laga soo bilaabo cidhif min cidhif, min cidhifka maxaan ku idhahdaa tabari ilaa iyo cidhifka ugu maaragtay galbeedeeya ee deegaanka Axmaarada iyo ay kala wadaagaan xuduudda. Labada horta dhinaca laga baxaahay waa dhinaca Eritriyaanka iyo dhinaca maaragtay Axmaarada weeyaan. Labadii dhinacba way xidheen. Wax ka soo gelaya iyo wax ka soo gudbayaba ma jiraan. Wixii soo gala ama dhaha waan baxaynaana waan yaa nafsi wax ku marahaya iyo maxaan ku idhahdaa to bima amorto, ama inuu dhinto ama inuu noolaado mooyaane inuu si badqab ah ku maro, iyada waxa weeyaan taa way diideen. Marka meelaha dagaaladu ay ka socdaan waxaa ugu muhiimsan, ugu miisaan culus waa deegaamada dhaca xuduudaha, gaar ahaan xuduudda maaragtay Eritriyaanka iyo xuduudda Axmaarada. Labada qoloba xuduudahooda waxaad moodaa inay culays badan ay saareen, meelaha ugu badan ee aan la mari karin, meelaha qof kasta oo Tigree ah gaarigii sii baxaya inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Moogta wax allaale wixii meesha xataa baabuurtii waaweynada dagaalka ee meesha la geeyey waxay iska dhaadhiciyeen bayna iyagu leeyihiin oo waa la balaqaysanaya un bay leeyihiin baabuurtii military hadday xitaa kaba noqon lahaayeen iyagaan ogolayn inay noqdaan.
Kasoo
Marka waxay kaloo arkeen in guud ahaanba la biliqaystay dhulkoodii. Marka dadkii biliqaystay yaysan la bixin weeye.
Hala qabto.
Ha, ma ayaan la qaban, ha laisla ololiyo.
Waa tahay.
Cid hadda intay qabtaan meel ay geeyaanba ma haystaan, iyagii baa meel ay qabtaan le oo maxaan Ha isla dhintaan wey, inaan wax noolba ka bixin.
Marka la isla ololiyo waay. Ugu dambeyn, xaaladda gobolkaas marka la fiiriyo, xaggee wuu ku dambeyn doonaa? Nabad ma ka dhalan doontaa gobolkaasi mise xasarad baa waxa weeye muddo dheer dul hogan doonta?
Ma Marka xaqiiqda laga hadlayo, wax nabada oo ka soo socota Etoobiya totally-ba ma muuqato.
Gaar ahaan gobolkaas.
Ma muuqato, ma Etoobiya oo dhan, gobolkan qayb buu ka yahay. Xasaradaha jira iyo un dowladda unbaa culays ka saaraysa mooyaane, Etoobiya dhibka waa isla wada qabtaa. Dhibka ka taagan Tigree, Benishangul iyo Gambeela iyo Oromiya iyo maxaan ku dhahdaa Axmaara intaba wuu ka taagan yahay. Laakiin dee kan maaragtay diiradda hayso oo waa weerar culus oo dawli ahoo maxaan ku dhahdaa ciidamadii dowladda cir iyo dhulba ay maaragtay ay kaga qayb qaadanayaan weeyaan, oo ma aha mid maaragtay dee lamida kuwa kale, laakiin waxa weeyaan dhibaatadu dalka Etoobiya oo dhan way ka wada jirtaa. Sidaa daraaddeed dhibaatada Etoobiya ka jirta unbuu qeyb ka yahay mashaqada Etoobiya ka wada aloosan ee mid waliba maxaan ku idhahdaa ay saameynteeda meesheeda ku leedahay yuu qeyb ka yahay. Dee Etoobiya meel walba, tuulo walba ama magaalo walba oo Etoobiya ka tirsan, waxa weeyaan in dhibaato ugu filan farqay ku sidataa.
Aad baa
Mid maxaan ku idhahdaa iyada isgaadaysa iyo mid maxaan ku idhahdaa to qolo kale ay kusoo duushay iyo mid maxaan ku dhahaa to iyaga jabhado iyo ciidankii dowladdu ay caqabad maaragtay ku yihiinba. Etoobiya nin walba in dhibaato ugu filan farqu ku haystaa.
Aad baa mahadsantahay.
Marka ma laga filayo hadda maaragtay ama sooma muuqato xal lagu gaadhayo xasilooni Etoobiya dib oogu soo laabata oo ka hana qaada oo bal Etoobiya sideedii hore ay ku noqoto lagama rajaynayo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.